Markay sidaas tiri ayuu Tigaad wadaan gacanta ugu jirtay ceelka ku laalaadshay. Baxsan Aarre hooyadiis way faraxday oo inuu ninku ariga u waraabinaya ayay mooday. Xaalkusa ka duwan sidii ay filaysay ee biyihii ayuu horteyda ku sayray, mise dhiig baa ku barxan. Intay isku naxday ayay tiri, waa maxay? Isna uma jixinjixina uga naxsay, waa dhiiggii walaalkaa oo isagoo biraysan ayuu ceelka ku dhex rafanaya. Baxsan Fiidow iyada oo hurgumadaas qabta ayaa haddana Tigaad ugu daray tii ninkeeda iyo ubad uu ka agoonteeyey. Maantase wiilkeeda ayaa nadarkii ka furay, kana run sheega magaca ay ula baxday ee Aarre ah. Abbaaraha waxba kalama horrayn goortii la ogaaday inuu Aarre ciddii u qixiyey dhulka Direed iyo geeridii Tigaad Xaane. Warna looma hayo wixii ay labada beelood uga tashadeen arrinkaas. Fidnadaas taxanaha ahayd gabadhii ay ka bilaabmatay ee Koraad Diiriye ahayd waxay u dhimatay si aan ka naxay. Sida ugu maqaalo ah, Raaga markuu mehersaday dabadeed ayuu ogaaday in gabadha reerkoodii laayeen nindoorkoodii iyo weliba wiilashii isaga la dhashay. Sidaas ayuuna ku furay. Intaas dabadeed waa tii labada beelood sii kala fogaadeen, xeerkooda oo noqday dil, dhac, dhagar iyo waagii soo baryana laysu dawiyo gabayo aweyti iyo digasho ah. Xaaladdaas murugsan jeer lagu sugan yahay ayay Koraad Diiriye kaneeca la xaraarugtay. Dhowr beri markay bukaanjiif ahayd ayuu reerkeedii u guuray degsiimo kale, iyadiina waxaa looga tegay bartii. Marka uu qof jiran yahay, cidduna geedi tahay, waa in bukaanka la saaraa awrta rarayga ah midkood. Nasiib darrasa, qoysku wuxuu gaadiid ka lahaa rati layli ah oo buubaalka awgiis aanan dadka la saari karin. Meesha uu reerka u guurayo oo dhowey darteed ayaa la rabay in Koraad loo soo noqdo oo halkeeda laga xambaaro. Ha yeeshee, goortii laga tegay iyada oo aan dhulka ka kici karin ayuu waraabe isugu habarwacday. Dhacdadaas waxaa laga wariyey walaalkeed Xaruun Diiriye oo ka soo gaaray iyada oo weli jirkeedu dibaaxanayo, balse oogadeeda qayb lafuu ka soo baxeen oo bahalladii hadba cad rifanayaan. Dhibkaas waayada hore dhacay aniga oo barbar dhigaya arrinka Ladan oo ila ekaaday kii Koraad Diiriye ayaan socod ku soo gaaray Aarre oo dabrayay rati uu markaas dhaan ku keenay. Isaga owrka seetada ku dhuujinayo ayaan agtiisa soo istaagay kuna idhi, adeer iska warran. Aarre, waa nabad. Aniga, adeerow dareen baa jiro, ciilna waan la go'i rabaa. Aarre, maxaa dhacay? Aniga, adeerow ninka igu sheegay inaan gumeed ee haddana i odhanaya gabdhaheenna ma geysid muxuu iga mudan yahay? Aarre, kaasi waa nin aan ku garanayn ama waa nin kula xifaaltamaya, bal si fiican iigu warran. Aniga, shalay ayaan hobaygii dhankaas ahaa kula hasaaway inanta uu ugaasku dhalay. Maantase waxaa lay sheegayaa in gabadha lagu canaantay hadalka ay ila wadaagtay oo weliba wiilasha la dhashay i goobayaan si ay ii dilaan. Adeerow, qabna iyo qoora la'aan dhagxumadaas miyaan qaadan karaa? Aarre, kumaa kuu sheegay in sidaas wax u dhaceen? Aniga, Ladan baa ii sheegtay. Aarre, waa tuma Ladantu? Aniga, waa gabadha sheekadu noo dhexaysay, ayada uunbuu ugaasku gabarh ka dhalay. Aarre, haddii warkaasi dhawoobo waa laynaga xaal marinayaa, hase ahaatee si aan wax u hubsado ugaaska ayaan gabadha kaaga dooni ee adigu berriba ka lah oo wiilashii u sheeg inay geela la soo laabtaan sida ugu dhaqsaha badan. Aniga, waa tahay adeer. Aqalka oo aan ku soo jeednay ayaan soo gaarnay, isaga oo gogosha ku sii fadhiisanayo wuxuu igu yidhi, Xaydarow, gar iyo geed fadhiisan maayo jeer ay wiilashu soo laabtaan ee mar uun farriinta iiga gey. Tan iyo haatan ma ogi sababta uu adeer u dalbaday soo laabashada wiilasha. Ma wuxuu doonayaa inay garta u xijiyaan wiilasha ilgiirka ah ee kan ugu weyni barbaarka yahay? Mise wuxuu rabaa haddii arrintu xumaato in ay garab u noqdaan? Kollay ahaataba, Aarra ma tala iyo taawul xumo oo walow lagu maahmaahay raggu gunnimo ayuu god ka doortaa, haddana xaalku heerkaas ma gaarin.
Waa siday ila tahay, habeenkaas waxaan hadba dhan isu gediyo aniga oo aan hurdo ladin ayuu waagu dhag yidhi. Markaas baan u jarmaaday dhulkii aan wiilasha uga soo tegay. Warankaygii ayaan salab u qaatay, sahayna waxaan u guntaday hilba iyo samaxiga Aarre xalay ii soshay. Markaan deegta u riday sahaydii ayaan docda koofureed u dhaqaaqay. Faraskaygii haybad ahaay ayaa sidii salaamadla hawada igula laday. Maba aan dareemin cabbaarta aan goynayo jeer aan soo istaagay ceelkii Dabxareed oo ay xoolo tira dhaafa qaar kaalinta ka wabxeen, qaarna ay weli horan yihiin. Oon baan la liitay. Intaan soo gudbay ayaan wiil ceelka shubayay ku idhi, "Oomaye, biyaha ii dhib." Intaan biyaha qurqurinayay ayuu wiilkii igu yidhi, "Ma Xaydargabay baa tahay?" "Haa," ayaan ku dhahay. Markaas buu ii sheegay in geelii reer Aarre hadda ceelka laga fuliyey. Halkaas ayaan faraskii ka jaydalay ilaa aan soo gaaray iyaga oo geela u quminaya dhulkii ay ka soo arooriyeen. Aragtidooda ayaan ku farxay, iyaguna sidoo kale ayay weji furan igala hor yimaadeen. Bariido iyo guddoon markaan isweydaarsannay ayuu Baynax igu yidhi, "Xaydarow, hashii miyaad soo weyday? Maxaase faraska u soo waday?" Aniga dareen baa dhacay. Maalintaan dhulkii tagay ayaa lay sheegay in Ladan walaalaheed ay warma igu raadinayaan, inaan gumeed bay igu sheegeen aanan gabadhooda geynin. Baynax, maxaa xigay? Aniga ee adeer Arra baan u sheegay. Markaasuu yidhi, "Gar baa loo gondolaabi ee wiilasha geelaha soo celsheen." Arbow ayaa si carala u yidhi, "Waxay iila muuqataa in wiilashii cawlanaa ay gacani ina kala gaari doonto." Kaariye ayaa haddana ku tiraabay, "Reer Waasgeedii miyay hilmaameen waagii geelooda la qaaday sidaan ugu soo dhicinnay?" La soco qaybta 14aad.